Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga SBC, stuudiyaha uu ku leeyahay xarunta Garowe. Kusoo dhawaada warkii, waxaana idiin warrami doontaa anigoo ah Faadime Maxamed. Qodobada ugu doorka roon warka SBC na waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shaqo joojin ku sameeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday saddex askari oo la sheegay inay dhac u geysteen mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda ee Somaliland oo iska difaacay eedo loo jeediyey. Maamulka Jubbaland oo heshiis kala dhex dhigay laba beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay duleedka magaalada Kismaayo. Wararka dibadda ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil oo duqaysay qaybo ka mid ah marinka Qasa. Iyo caruur ku dhimatay duqeyn ka dhacday dalka Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Marka horese isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shaqadii ka joojiyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daa'uud. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shaqo joojin loogu sameeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mukhtaar Mahdi Daawud. Warqadan ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la ogeysiiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sababta shaqo joojinta lagu sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in ay socoto baaritaan ku aadan eedeyntii ay hantidhoorka iyo xeer ilaalinta ku soo ogeen wasiir ku-xigeenka, taasi oo la xidhiidha musuq maasuqa. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa warbaahinta u aqriyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ku wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, og wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, og wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: shaqo ka joojin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Mukhtaar Mahad Daa-uud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad xarfihiisa a, ba, e iyo i ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarfihiisa a, ba iyo da ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, markuu arkay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu aas-aas u yahay ku dhaqanka dastuurka, xeer hoosaadka golaha wasiirada, shuruucda iyo xeerarka u yaala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ku shaqaynayso daahfurnaan, isla xisaabtan iyo dowlad wanaag ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee qorshaha horumarinta qaranka, markuu tixgeliyey soo jeedinta hantidhowrka guud ee dowladda, markuu garowsaday muhiimadda in la gun gaaro dulucda murtida eedeynta lagu soo oogay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wuxuu meel mariyey shaqo ka joojin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Agost sanadka 2018.
Waxaa shaqada laga joojiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Mukhtaar Mahad Daa-uud, si hay-adaha isla xisaabtanka iyo sharciga oo ay ugu horeeyaan Hantidhowrka Guud iyo Xeer Ilaaliyaha Guud ay waajibaadkooda ugu gutaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Warqadan waxaa ku saxiixan Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday saddex askari oo la sheegay inay dhac u geysteen mid ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Daacad ayaa warkaasi waxa uu nooga soo diray Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa maanta ku dhawaaqday xukun dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah Dable Xoogga Cabdikariin Muuse Muxiyidiin, Dable Xoogga Aweys Faarax Maxamuud iyo Dable Xoogga Maxamed Cali Maxamuud oo ah qof goobta ka maqnaa. Eedeysanayaasha uu xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey inay ka dambeeyeen dembiga ah burcadnimo hubaysan oo la sheegay in laba jeer oo kala duwan ay u geysteen dhac shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Eedeysanayaashan ayaa la sheegay in 2dii bisha Juun 2018-ka ay dhac u geysteen laanta shirkadda Hormuud ee Kaawagoday ee degmada Wadajir, waxaana ay qaateen lacag gaaraysay $10,874, iyadoo sidoo kale 7dii bishii Juun ee sanadkan ay dhac kale ka geysteen shirkadda Hormuud laanta kilomitir 13 ee deegaanka Garas Baalley oo la sheegay inay qaateen lacag gaaraysay $2,000. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Dable Xoogga 15192 Cabdikariin Muuse Muxudiin, ina Xabiibo Muuse, 22 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2, Deble Xoogga 15486 Aweys Faarax Maxamuud, ina Tahliilo Maxamuud, 21 jir ah, ku dhashay Galgaduud. 3, Maxamed Cali Maxamuud oo maqane ah, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah burcadnimo hubaysan, iyagoo tiro laba jeer ah dhac hubaysan u geystay shirkadda Hormuud. Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii lixaad 2018 waxay dhac u geysteen laanta shirkadda Hormuud ee Kaawagoday, degmada Wadajir, iyagoo ka qaatay lacag dhan $10,874. Sidoo kale 7dii bishii toddobaad 2018 waxay ka dhaceen laanta shirkadda Hormuud kilomitir 13 ee deegaanka Garasbaaley lacag dhan $2,000, waxayna ciidamada amniga ee deegaanka ku soo qabteen $1,500 oo qayb ka ah lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobka 201 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysanayaal Cabdikariin Muuse Muxudiin iyo Aweys Faarax Maxamuud oo ay ka hor caddeeyeen maxkamadda horteeda in ay dhac u geysteen shirkadda Hormuud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, in ay wada bixiyaan lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud oo dhan $11,354. 2, waxay maxkamaddu ka saartay ka mid ahaanshahoodii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, waxay maxkamaddu la wareegtay hubkii ay ku fuliyeen falka dhaca ah. 4, waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa iska difaacay eedeymo loo jeediyey, sida uu Hargeysa kaga soo waramayo wariyahayaga.
Gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ay weheliyaan xubno kamida guddidaasi ayaa iska difaacay eedo loo soo jeediyey, iyagoo sheegay inaanay cidna si gaara u bartilmaameedsanaynin, balse ay wadaan howlihii loo igmaday. Waxayna markale ku celiyeen inay soo bandhigi doonaan cid kastoo lagu tuhmo inay lasantay hanti ummadeed, hadduu yahay mas-uul iminka jooga iyo mas-uul horeba.
Ugu horeyn.
Iyo saxaafadda qarankaba iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland guda iyo dibadba meel kastay joogaanba waan salaameynaa guddi ahaan. Halkan waxaanu ku joognaa guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay inaan kelmado kooban aan halkan usoo mariyo bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaynu la wada soconnaa guddidu sida magaceedaba ka muuqataa in ay baaritaan ku samayso, isla markaana ay hubin iyo dabagal ay ku leedahay qof kasta iyo cid kasta iyo title kasta oo uu leeyahayba ha haystee hanti qaran qof maamulaha, sida magaceedaba ku cad, ama iminka ha hayo ama hore ah u hayn jiro oo egas ha ahaado ama wasiir iyo wixii kale la midka ah.
Runtii guddidu sidaa uu ka dhawaajiyey Ibraahim, guddidana magaceeda uu ku qoran yahay baag. Guddidu waxay u xil saaran tahay inay meel kasta oo hanti qaran taal ay jeeg soo samayso oo ay soo kormeerto, ay u baxdo. Runtii waxaan xusuustaa markii ugu horreysay aanu xisaab xidhkan golaha horgeynay in goluhu ku qanci waayey. Markii hore waxay nagu kaliftay inaanu gobolladii u baxno oo aanu wixii meesha uu ku soo qoray oo aanu jeeggarayno oo sidaa waxaa sameyn yihiin aanu soo taabanno. Runtii safar dheer baanu ku baxnay, waxaanu tagnay ilaa gobolka Togdheer, ilaa gobolka Boorame, meel walba aan soo jeegaraynay wixii aan markaa baadhayno aan soo jeegaraynay. Teeda kale guddidu waxaan waa si guud bay usoo qortay maaha.
Magaca iyo in magac gaara in lagu celceliyo. Waxaan oon lahaa dadka magaca gaara ku celcelinayo waa taqaaneen shaqada golaha ee waxbaa ku celcelina. Haddaan taa hore uga soo socdo, waxaan doonaya inaan in yar ka tibo halkan oo halkan ka sheego, oo waxaan doonaya inaan isku taago. Horta xisaab xidh baa ayaa qarankani leeyahay oo sanad walba hanti dhowraha guud soo saara. Waxaanu ka soo unkamay xisaab xidhkaasi miisaaniyadda qaranka ee isla golahan ansixiyo. Miisaaniyadda qaranka marka la ansixiyo ee sanadkaa loogu talagalo in hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha dowladdu inay kharash gareeyaan, waxaa annaga guddida ka mida shaqooyinka leenahay inaan dabagalno kharashaadkaasi meeshii loogu talagalay ma galeen oo ma gaadhin. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaan sanadkan ku guulaysanay inaan xisaab xidhkii 2016-kii inaan badka soo dhigno meelihii.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ku baaqay in la baaro hanti dhowraha guud ee Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Maxamed Jaamac Umal.
Sacad Cali Kaahin oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaan wax ka weydiin doonaa eedo musuq maasuqoo loo jeediyey qaar ka mid ah xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo bal sida isagu u arko.
Bismillahi. Marka laga hadlaya arrintan musuq maasuqa, waynu ogno dalka 7 sannadoodba musuq maasuqu ka socday. Qolyahan dabagalka hantida qaranka ee ugu horeeya xildhibaan Naasir Cali Shire, dee iminka isagaa hadda carabka lagu hayaa, ma moodid inuu guddi isagu chairman u yahay. Way fiican tahay in ummadda loo sheego halkii hantigoodu maray iyo ciddii lunsatay, laakiin ma aha in qof lagu koobo oo hebel la yidhaahdo. Waxa weeye Naasir, waxaan leeyahay Naasirow, marka ugu horreysa u yeedh Sacad. Dadka qaar baa ku eedaynaya in walaalkaa ka maqan yahay meesha. Walaalkaa u yeedh haddii wax lagu heliyo, haddii wax lagu waayaba. Waxa weeyaan hanti dhowraha guud ee iminka jooga hadda, Axmed Yuusuf Diriir, isaga dhexdii qudhiisa waxaynu ognahay in 4,900,000 oo doolar uu ku wareejiyey Cali Xoorxoor oo la yidhi taaggii baa lasoo siinaya. Isaga qudhiisa ayaa loo u baahan in hanti dhowr la geliyo. Hanti dhowr marka laga hadlayo laleeyahay ummad baa hantigeedii iyo ciddii lunsatay la dabagelaya. Innagu dowlad ahaan iyo sharciga dalkan qudhiisa ma jiro wax sharci ah oo ka yaalla. Iminka waxaan leeyahay madaxweynaha, bal marka lasoo qabto qofkaa leeyahay hebel baa wuxuu qaatay hantida intaa leeg, waxa weeyaan hantidii xeerka lagu qabanaya waxay ma dilba ma xabsidaayinba, waxaan xeerba ka oolin in la isku jahwareeriyo runtii sax uma arka anigu. Laakiinse hadday sidanba noqotay, guddida hantida dabagalka qaranka ee golaha wakiilada waxaan leenahay noo dhammaystira magacyada, magacyada un dhammaystira. Uma arka inaa idinku wax qabanaysaan idinkoo hebel u jeeda iyo dee ruux ruuxina raacaan shubato arrintu inay noqoto looma baahna. Boobku wakhtigii uu bilaabmay waxa uu ka bilaabmay golaha wakiilada. Waxaynu ogeyn arrintii haamaha si sharci darraa baa loola wareegay, tiibay sharci darra dib ugu codeeyeen maalin dhawaato. Maalinta dhawaato waxaan u arkayay inay dib u ansixinayaan haamihii. Waxa weeyaan maalintii hore haama ansaxay may jirin. Waxa weeyaan Arrintaasi haddii ay tahay Cali Maraxaanka aad sheegtay, hadday tahay Maxamuud Xaashi, hadday tahay Baashe, hadday tahay Sacad Cali Shire, hadday tahay ilaa hadday madaxweynihii gelisay Axmed Silaayo, annagu shacab ahaan waxa aanu leenahay asxaabta qarankaba waa in aan laga hadhin dadkaas oo lasoo tubo. Qofkii wax lagu leeyahayna waa lagu heli, kii aan waxba lagu lahayn dee la rabaynayana bannaankaasu iska saari doonaa. Mana aqbali karno in la yidhaahdo waxa weeyaan qofkii maanta hebel ahaa ee waxaa lagu eedaynayey ayaan TV-ga soo taagay, isagii weli isdifaacaya. Maxkamad baa jirta la iska difaaco, maxkamadda ha iska difaacan, wuxuu isdifaacaya. Waxaan ku soo koobi lahaa, iminkaa laga hadlayaa xukuumad horaa wax boobtay, ta maanta joogta Berbera Corridor 280 milyan baa la yidhi wey ayaa ku baxaya 280-ka kilomitir. Iminka nin Oromaa baa la yidhi bal hashaas inay hal foolanaysa inay dhashay soo eeg, iyadoo uu lugaa kala soo jeedo neefkii buu arko mas-uul qaar dambaa sii gelaya. Hadday gelaysaa xukuumadda musuqmaasuqa tan imika joogta, waxaa loogu talagalay in Berbera Corridor waddadii hore la ballaariyo oo sarfaygii meesha laga saaro oo hadda 160 milyan dambe la lunsado. Hay'adda wasaaradda waddooyinku ayaa ku shaqalay arrintaas. Tan imika ayaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Taa horena ka dabagelkeeda in laga hadhaa ma wacna. Annana ka hadhi mayno, shacabkuna ka hadhi maayo, asxaabta qarankuna ka hadhi maayo. Waa mowqif ummaddu dhegtaasaa taagnayd in wax loo tilmaamo bay ummaddu doonaysay. Maantana fartay noo fiiqeen, halkay farta noogu fiiqeen waxaan leeyahay Naasir, kolley in wax badan qabataan lagama yaabee, magacyada noo dhammaystir.
Maxamed Jaamac Mol, SBC, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa deeq daawo ah waxa ay ku wareejisay gobolada Mudug iyo Nugaal, kuwaasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo ilaa 40 xarumo caafimaad oo ku yaala tuulooyinka goboladaasi. Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa warkaasi inoo haya.
Deeqdan dawada ah ayaa waxaa wareejisay hay-adda GIZ oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, waxaana loogu talagalay ilaa iyo 40 xarumo caafimaad oo ku yaal gobolada Mudug iyo Nugaal. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Sayid Cumar Aadan Guuleed, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey daawadan iyo xarumaha la gaarsiin doono.
Waxaan halkaas ugu nimid maanta inaan guddoonsiino daawooyinkaas loogu talagalay 40-ka xarumood oo 20 Nugaal tahay, 20-na Mudug tahay, daawooyin ku filan oo runtii aan u mahad celinayno ugana mahad celinayno hay-adda GIZ oo noogu deeqday daawooyinkaas oo aan mahad ballaaran u hayno, saaxiib dhowna la ah wasaaradda. Daawooyinkaas iyo xarumaha loogu talagalay, tii Nugaal waxaan guddoonsiinay iskuduwaha gobolka Nugaal ee caafimaadka. Tii Mudugna waxaa weeye iyadana waa siduu agaasimaha sheegay, waa la gaarsiin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka taas waxay muujinaysaa adeegyada guud ee wasaaradda samayso iyo horekaca guud ee socday hoggaan ka tahay wasaaradda. Waana arrin lagu mahdiyo inaan maanta aan daawadaas aan gaarsiinno 40-kaas xarumood oo labadaa gobol ka kala tirsan.
Xildhibaan Cali Dhagacade ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo hay-adda GIZ, isagoona sheegay in wasaaradda caafimaadku ay tahay waxyaabaha ay ku faanto wakhtigay soo jirtay dowladda Puntland.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo ah meelaha had iyo jeer dowladda Puntland intii ay soo jirtay waxyaalaha ay ku faanto waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadka oo aad iyo aad iyo si hagar la'aana ummadda ugu shaqaysa, meel kasta ha soo gargaraacdo. Waxaan ognahay haddaan baarlamaanka nahay wasaarado badan oo ay hayada la shaqeeyaan oo aan waxba ka keenin hay-adaha, waxba aan ka keenin hay-adaha baanu ognahay. Kuwaana dib eegid baanu ku samayn doonaa haddii la haydmo. Caafimaadka waxaan rabnaa tuulooyinka iyo degmooyinka iyo dhulka weliba laamiga ka fog inay wasaaraddu gaadho, annagoo og inay gaadhay.
Isuduwaha caafimaadka gobolka Nugaal, Abshir Xirsi, ayaa ballan qaaday in caafimaadka gobol ahaan ay gaarsiinayaan xarumaha loogu talagalay daawadan.
Annaguna caafimaad gobol ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaannu gaarsiinno adeegaasna haddii lahaydmo sidii hay-adda bixisay iyo dowladda wasaaradda caafimaadku ay ugu talagaleen looga faa'iidaysan doono insha Allah. Waan la wareegnay, aad baanu intii ka soo shaqaysay iyo hay-adda noogu deeqday ee GIZ ba ugu mahad celinaynaa insha Allahu. Adeegaasna iyo daawadaasna meeshay tagtana haddii lahaydmo riboodyadeeda iyo feedbackeeda wasaaraddana waa soo siin doonaa, hay-adduna way heli doontaa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Bangiga Salaam ayaa tababar ku saabsan sida shaqada loogu bedeli karo cibaado waxa uu ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray Cabdiqani Axmed Maxamed.
Tababarkan oo lagu baranayay sidii shaqo loogu bedeli karo cibaado waxaa bixinayay shirkadda Salaam Center Training, islamarkaana waxaa maalgelinaya Bangiga Salaam, iyadoona ay ka qayb galeen madax ka socotay rugta ganacsiga Puntland, maamulaha Bangiga Salaam, ganacsato iyo shaqaale shirkadeed.
Guuleed Yuusuf Guure oo ah maamulaha Salaam Center Training ayaa ugu horreyn ka warbixiyey muhiimadda tababarka, halka Dhaktar Maxamed Qaalib Dhaqane uu sharaxay qodobada ugu muhiimsan tababarka.
Training waa center training oo loogu talagalay in traininga oo shaqaale kasta fieldkooda haday kala duwan yihiin, bangiga ka shaqeeyaan mase telecommunication ka shaqeeyaan oo xataa kambaniyaasha kaleeto. Oo centerkaas wuxuu soo jeediyaa saddex qeyb oo training ah. Waa midda koowaad waa training oo public training ah oo nin walba iyo aqoontiisa meesha maraysay aan ka saacidayna insha Allah tacaala, management training iyo finance training iyo self development ah. Midda labaad waxaa waaye mid loogu talagalay technical training oo dadka ku takhasusay information technology, Oracle, Cisco, Microsoft, iyakana training oo waqti badan soconaya aan bixino. Midda saddexaadna centerka wuxuu yahay center oo accredited center ah oo muctamad ka ah intaasoo urur oo qayb ka mid tahay consulka Baxrayn ku yaalo oo bunuugta Islaamka qayb ka yihiin ilaa 100 iyo
Shardiga koowaad waxaa weeyaan dhahnay shaqadaa ka shaqaynayso waa inay tahay xalaal. Shardiga labaadna waa maxay? Waa inaad niyaddaada mar walba ay tahay niyad wanaagsan oo aad Ilaahi subxaana wa tacaala xasuusan tahay. Shardiga saddexaadna waa inaad shaqada u qabataa perfection iyo itqaan. Shan, waa inaad iska ilaalisaa mukhaalafaadka sharciga ah.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadda iyo ka qaybgalayaashii tababarka ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkan, waxaana ay ku tilmaameen mid baahi loo qabay.
Xaqiiqatan markii horetaan imaanaynay maxaa looga golleeyahay, maxaa jira iyo waa daa'iman shirar badan wax lagu ururaya ayaa lasugu yeedhaa, laakiin shir wax mawduuc lagu yeedho wax kuu faa'iideeya kulamadii ugu horreeyey oo aan ka soo qayb galay ayuu ahaa oo aan dareemay inaan anigu aan ka faa'iiday ama maaragtay wax aniga i anfacay oo aad iyo aad aan ugu baahna aan ka helay. Marka doctoorkana aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, khayr Allaha siiyo isaga, ajar iyo abaal Allaha ka siiyo, innagana kuwa warkaa qaato Ilaah ku anfaca Allah inaga dhigo.
Waxaan rajaynayaa Salaam Bank oo hadda hawshaan fuliyey inay iyagu insha Allahu aan ka dareemi doono waxyaabaha hadda aan sheegnay oo xuquuqahaas ay leeyihiin howlwadeenadu inay iyaguna fuliyaan. Barnaamijka tababarkana waxaan rajaynaya inuu sii socdo oo aan maanta tan ku ekaan. Saaxiibkii Abubakar wuxuu yidhi waa kii ugu horreeyey, ma aha kii ugu dambeeyey. Insha Allah waxaan rajayn doonaa waxyaabo badan in dadka lagu tababaro. Sida uu sheegay hadaaye Sakariyana, dhalinta in loo ogolaado waxyaabahan maalgashiga oo waddankeenna ah.
Sheekh khayr Allah siiyo, mawduuc muhiimu maanta soo jeediyey. Taas trustigii ama kalsoonidii in la abuuro waa muhiim. Madaxda dee maareeyaha keliya nagala jooga, Xaaji Yuusufe, Xaaji Cabdirasaaq Yuusuf Cali Jaamac, waxaa laga rabaa inay kalsooni ka dalbaan shaqaalaha halkan taagan.
Maamulaha Bangiga Salaam Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo tababarka soo xiray ayaa u mahadceliyey ka qaybgalayaashii tababarkan.
Casharkii halkan aynu maanta ku qaadanay ee ku saabsanaa in shaqada aynu ka shaqaynayno inaynu u bedello cibaado, inaynu u bedello, waxaan u malaynaa waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa oo runtii Doctor Qaalib uu inoo soo jeediyey. Dad badan waxaan aaminsanahay inayan horay arrintaani ayan uga dhaadhacsanayn, laakiin casharka maanta ay qaateen dad badan waxaan aaminsanahay inuu ta'hiir uu ku samayn doono ama saamayn ay ku yeelan doonto.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Munaasabad lagu daahfurayay dugsiga Al Ashar ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maxamed Diiriye Ciiltire ayaa warkaasi waxa uu kasoo diray Boorame.
Munaasabadda furitaanka dugsiga Al Ashar oo loogu talagalay inay wax ka bartaan carruurta da'doodu ay ka yar tahay 3 sano jir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabad aad u bilan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo mulkiilayaasha dugsigaasi Al Ashar ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, salaadiin, haween iyo wasiir hore Cumar Yare. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha dugsiga, waxaana warbixin qoto dheer ay ka bixisay ujeedooyinka loo aasaasay dugsigan ay wax ku baran doonaan carruurta ay da'doodu ka yar tahay 3 sano jir ee lagu magacaabo Al Ashar.
So, duties of a principal in a school. The duties of a principal include making sure that the school is up to code, is up to standard. They are also Their work also is hiring teachers.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiin, maamulka gobolka, ka degmada Boorama iyo marti sharaf kala duwan oo ka soo qaybgalay, waxaana guud ahaantoodba ay soo dhoweeyeen dugsigan, iyaga oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay carruurta da'doodu ka yar tahay 3 sanno jir.
Waan ku faraxsannahay mataqaanaa iskuulkan cusub ee lasoo kordhiyey. Hibana oo wakiilaha dugsigaana horena u aqaanay, oo gabadh dhalinyara oo gabdhaha ugu fircoon gobolka ku jirta. Mataqana waxaan lahay hore u socon, dhiirigelinaynaa.
Inu meeshan ay noqoto meel iskuulkana noqdo iskuul aflixiya bulsho weynta Boorama, baahidana waa la qabaa.
Maskaxda la tuujiyey ka soo baxday, wakhtiga aan joognana timiday, annaga waxay noo tahay farxad iyo waxa weeye aad baynu qiimo weyn noogu leedahay. Qofkuna waxa uu leeyahayna aad buu u qiimeeyaa. Insha Allah waxyooga aanu qiimayno een waxa weeye annagu waxa weeye isgarab taagno, waxa weeye wacyigelin iyo ka qayb qaadashaba aanu ka qayb qaadanay inay noqotona insha Allahu tacaala waanu rajaynaynaa.
Haasi aanu kaga horeyno Soomaalida kale waanu soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, bulshaduna si fiican uga wada qayb qaadato.
Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan idin leeyahay. Insha Allah Ilaahay Azhar ballaadhan oo gobolka oo dhan ka fargareeya baahideeda Allaha ka dhigo. Wabilaahi.
Sameeyo oo ay kii laga faa'iido ee dadka maalgeliyeyna ay ka faa'iidaan, ubadka waxbaranayna ay ka faa'iidaan maan Ilaahay uga baryaynaa.
Ku salaysan diinta iyo dhaqankii afka Soomaaligana sidii loo sheegay lagu soo barbaariyo dadka.
Kii diintiisa iyo dadnimadaba wax fiican ka beddela, Ilaahay baan la garab joogsanaynaa, Allaha ka dhigo.
Azhar waa loo baahnaa, macadin badan runtii laga sugayey buu ahaa gobolka, macado badan oo kalaa ka furan. Waan ku hambalyeynaynaa, waana nagu ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu la garab galo macadkaas.
Waalidiinta waxaan leeyahay, Hibe iyo tiimkeeda, culays badan baa idin saarmay iskuulkanaad furteen. Al Azhar waxay ahayd meel cilmi laga barto. Al Azhar dawlado looma raaci jirin, Al Azhar maraakiib looma raaci jirin, Al Azhar baabuuri ma jirin. Al Azhar lug baa halkan lagaga tegi jiro oo lagu tegi jiray, lug baa lagu tegi jiray. Anaa garanaya raggii tegay ee kaa soo noqday ee ka soo lugeeyey. Sidaa maanta carruurtu ay qaxootiga u tahay ay u tahriibayaan ayaa cilmi loo tahriibi jiray, ay kaga soo noqdeen. Marka I hope inay noqoto base u noqoto, tilmaan u noqoto, tusaale u noqoto dhammaan iskuullada primaryga iyo kindergartenka, inay tusaale u noqoto adiga staffka aada haysataa.
Samayno dugsi, ogolaano dugsi kale in la furo. Dugsigan gabadhani way nagu soo noqnoqotay, waan celcelinay, way nagu soo noqotay. Waxaan eegnay xaalado fara badan baan eegnay, dugsiga meeshuu ku yaallo, dadka ka shaqaynaya, manhajkiisa, wixii gabadhii ay akhriyaysa macallimadda ahayd ee ahaa vision iyo missionka, yacni ujeeddada uu fulinayo dugsigaasi ayaan aad u eegnaa.
Axmed Diriye Ciltire, SBC, Boorama.
Maamulka Jubbaland ayaa waxay heshiis kala dhex dhigeen laba beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkaasi waxa uu ka soo diray Kismaayo.
Kulankan lagu qabtay guriga badda ee madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo gabagabaynhayay dagaal beeleed ka socday dhanka koonfureed ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha kala matalahayay labada beelood ee uu u dhexeeyey khilaafka soo jiitamaya asbuucyadii lasoo dhaafay ayaa ka soo qayb galay goobtan uu ka dhacaya kulanka ee xarunta madaxtooyada. Ugaas Xasan Sheekh Ibraahim iyo Ugaas Xasan Siraad Baqow oo kala matalahayay labada beelood ee uu u dhexeeyey khilaafka ayaa ka hadlay goobta, iyadoona halkaasi lagu saxiixay heshiiska madambaysa oo lagu soo afjarayo colaadan halkaasi ka socotay.
Waan qaadanay, waan joojinaynaa insha Allahu. Wax allaale iyo waxa mataqaanaa xanaf keenayo ee dhibaato mataqaanaa abuurayo, siday dowladdu u soo jeedisay baan u qaadanay. Adinkana waa ku mahadsantihiin, maamulka waa u mahad celinaynaa. In allaale intii mataqaanaa ka qayb gashay, af iyo adinba mataqaanaa intuu u qayb gashay mataqaanaa nabadda raadisay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahay idinkiisa waan joojinaynaa insha Allahu. Mataqaanaa waa Aad iyo aad baan mataqaanaa aan ugu faraxsannahay.
Annagu wixii naloo soo jeediyey oo warqaddan ku qornaay oo nabadgelyada ummadda, nabadgelyada deegaanka, wada noolaashaha, in colaadda la joojiyo, haddaanoo ku hadlaya beesha Harti afkeeda, waan qaadannay, diyaar baanu u nahay, waana soo dhoweynaynaa. Ciddii ka soo shaqaysay iyo inta howlahan isku soo xilqaantayna waan u mahad celinaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo qayb ka ahaa madasha heshiiska lagu saxiixayay ayaa ugu baaqay labada beelood inay joojiyaan gebi ahaanba wax alla wixii dhibaato keeni kara, la xoojiyana nabadgelyada.
Inaan dadka dembiilayaasha ah soo qabanno, sharciga hor keenno, Ilaahay kitaabkiisa. Qofkii qof walaalkii ah oon waxba ka galabsanin inta qoriga iska qaatay iska dilay inuu xaqa dhadhamiyo oo sharciga la hor keeno. Dhaawacyada dhacay maxaa looga baskoonayaa? Dowlad goboleedka Jubbaland waxaan wax ku nahay oon u adeegaynaa waa shacabkaas. Inaad dhaarato oo tiraa mas-uul baan nahay, qof maskiin ah oo magaaladan ka carraabay oo kiilo sonkora wato oo reerkiisa ku socdo, ninka xoog badan oo qori wato oo qoriga laga yaabo inaan annaga bixinnay, intuu meel u istaagin inuu xabad ku dhufto, mid annaga aakhara naga furanaysa maaha.
Kulankan oo ahaa mid heerkiisu sarreeyo, si weynna loo soo abaabulay, ayaa waxaa ka soo qayb galay golaha wasiirada, baarlamaanka, saraakiisha ciidamada iyo xubno kale oo muhiim ah oo guud ahaanba dardargelin ku hayay in labadan beelood la kala dhex dhigo nabadgelyo waarta. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Kulan lagu daahfurayay xarunta xanaanada digaaga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq. Warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdirasaaq Cali Deele.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay xarunta xanaanada digaaga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay degmada Caabudwaaq, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Caabudwaaq oo wehelinayaan xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi oo daafuray ayaa soo dhoweeyey xaruntaani iyo dadka maalgeliyey, waxaana uu sheegay in ay tahay horumar kusoo siyaaday bulshada.
Awalan waxaa u mahad celinayaa qurba joogta iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada soo abaabushay xaruntan digaagga oo laga furayo waqooyiga Galguduud, gaar ahaan ee degmada Caabudwaaq. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana sida aan jecel lahay in cid kastoo ama aqoon leh ama dhaqaala haysata ama qurba joogiya ay deegaanka wax ku soo kordhiso oo ay indhaheeda ku aragto hadda tiimka ugu horreeyey oo barnaamijkaas ka hirgeliyey degmada. Waana arrin annagana runtii aan aad u soo dhoweynayno, ayagana inay deegaankooda waxgashadaan ay anfacayso. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waana inoo daahfuran yahay xanaanada digaaggu.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiwaaxid Xirsi Siyaad oo ka mid ahaa qurbo joogta dib ugu soo laabatay dalka ayaa degmada ka hirgeliyey mashruucan, waxayna ka sheekeeyeen faa'iidada u leeyahay digaaga bulshada.
Meeshaan mashruucan iyo mashaariic kaloo dhowra ayaa wadnay, ku jirto mashaariic yar oo biyaha xaggooda aan ku taageerayno, ceelal la saarayo solar iyo waxdaas oo kale, iyo daahfurka xaruntan oo ah insha Allah xarun waxa badan qaban karta, qaban doonta insha Allah, ka mid tahay dadka nafaqadarradu hayso, xarumaha barakacyaasha oo kale dadka jooga ama istaalka oo kale ku qoran in ukun ay siiso oo haddii la yidhaahdo.
Ukunta qaar organic waaye, qaarna inorganic. Ukunta dheyd bay leedahay, qaar way dhacdaa, qaarna ma dhacdo. In Yeman looga keeno Caabuda ukun oo iyadoo dhacday la keeno, oo weliba marka halkan timaado ay fuundo tahay, dadkayga lagu laayo oo kansarka hadda batay u noqdo, waxaan door bidnay ukun saaka dhalatay inaan u geyno guryahooda, ugu geyno ay cunaan oo fresh.
Xildhibaan Boosteed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo xubin ka tirsan golaha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey.
Waxaa aada ugu faraxsanahay bulshadeeda deegaankan u dhalatay oo ka imaatay qurbaha iyo kuwa dalka joogaba oo mashaariicda horumarineed ee deegaanka u baahan yahay u keenay dadkooda. Mashruucaana waa mashruuc aad iyo aada muhiim u ah, maadaama uu ka qayb qaadanayo dejinta iyo xasilinta deegaanka, oo la yiri haddii hilibka deegaanka dadka cunaan hilibka cad waxaa degaya xaraaradooda 100% maraysa. Waxaa aada ugu faraxsanahay Oon dadka iyagana ku dhiirigelinayaa inay bartaan cunitaanka hilibka digaaga iyo ukuntiisaba, kana faa'iidaystaan.
Waxaa maanta farxad noo ah in mashruuc Caabudwaaq laga daahfuray oo digaagga. Dadku digaaggu waxay u qabaan waxaan jirin, waxaana weeye digaaggu shay lafdhabara weeye. Sidii loo sheegay, hilibka cad buu leeyahay, waana soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeynta ayaa Ugaas Axmed Barre Taakoy oo garbahay ka taagan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo xildhibaano ayaa xarigga ka jaray mashruucani. Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xarunta TV-ga SBC uu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Faadumo Bisle ayaa idiin waramaysay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.